Wiilka CID da dhar caadiyu qabay, dhar caadiyu ku labisnaa, caadi u labisnaa. Kabacdi wuxuu istaagay, mataqaana, albaabka laga soo galo marka xafladda dadka soo galayaanin, albaabka laga soo galo buu dhiidhiya snaps ku duway. Anaguna gudahan ku jirnay.
Wadanka u yaal waxaa, laakiin anigu maanaan ogeyn, cid ogi may jirin. Xataa anagu markii la qabtay dee waa daba yaacnay, waa u tagnay, maxaa lagu haystaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantiiba bulshadii iyo dadkii laga beeray. Walaalkiin Halabarcawi boodi leh barinay ama barideen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Didaankaasoo intaa ileeg baan maalinta hore idii hor yimi oo wejiga kaabada leeg, laakiin alxamdulilah hadda waa wacanahay, maasha Allah. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkan ayaa dadku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula reebti. Billah caleyk, waa idii xiisayntii ku yaaciya taataabta, ma garanaysaa, oo dhiig kaga keena. Waxa weeye alxamdulilah, horta waa idii mahad celinaya, waxaan idiga mahad celinayaa ducadiini way soo gaadhay, maasha Allah. Hadda waa caafimaaday, waa nabad qabaa, wax yar bay hadhay, intaa yarna insha Allah kusoo tufa odayada ya. Intaas kadib waxaan doonayay bartan inaan laba arrimood idigula yara wadaago. Dad badan baan arkay, xitaa laftigayga markaan sidhi yara daadaawo aan arkay meelaha lagu hadalhayo, war dhamaystiran oo sax ah waan ka dareemi waayey, macnaha kutira kuteen iyo been iyo waxbay u yara badnaay. Marka waan yar baadhay. Mid waxa weeye arrinta Mrs Wall inay Burco joogto. Arrintaas horta iyada hadda ayaan feedhaha idiga saaraya ama idii sheegayaa. Wax jira muuqaal ay soo duubtay ayada iyo wiilal kale oy leeyihin waxay joogtaa Burco, gobolkii ragga. Sidoo kale wiilka weliba muuqaal ka duubayey qabyaaladba meesha kan wuxuu yidhi waxay la joogtaa Habar Yunis, waxay la joogtaa rag doobiyaya, waxay maraysaa halkaa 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 babababa halkaas halkaasu mariyey. Waxa weeye ama Habar Yunis ha la joogto, ama Ciidagalaha la joogto, ama Sacad Muuse ha la joogto, ama meesha doontaba ha la joogto, waa inateeni in la wadwado oo been lagu dardaro oo la naxnaaxiyo oo marba dhinac loo dhigaa ma jeclaysanin anigu. Laakiin qabyaaladna in laga dhex raadiyana ma jeclaysanin. In layskala gurguro oo marba dhinac qayb loo kala guro oo marba dhinac laga eegana ma jeclaysanin. Si guud waxaan doonayaa un waxa doontaba hala joogtay in aysan joogin habase yaraate ee Burco. Halka ay joogtayna ay ahayd Jigjiga, macnaha maaha Burco ee Jigjiga ayay joogtay. Taasi waa halkaas. Arrintaa halkaasaan kaga imanayaa. Inaad ka dharagteen ama arrintaa meel dambood u raacaysaan aysan jirin baan filayaa iga farxalatay. Arrinta kalena waxa weeye wiil lagu xidhay magaalada Hargeysa oo reer Puntland ah oo la socday labadii hablood mataana ahaa. Maxaa la kala oranayay?
Raxmo iyo Rooda.
Raxmo iyo Rooda ah. Tito laakiin wax kale kusoo galaan dee.
Alina.
Ha, inanta magacaas ha Alina ma karaye igu qaato. Waxaan doonayaa haddaba inan hablaheena kamid ah, hablaha reer Hargeysa, Ibaaq Shaar Case, oo halkan aada uga salaamayo, oo kamid ahayd hablihii kusoo dhaweeyey kana war haysa siday wax u dhaceen iyo inankaa wixii lagu xidhay. Anu kama warramayaba, inantaas ay noo sheegi doonta. Waa kane, bal isagana ila daawada. Waxoogaa shib baynu oranaynaa. Inantaa dhegeysta, waxay sababta inankaa loo xidhay, sababta hablaha loo soo celiyey, sababta wiilkaa loola hadhay, wixii oo dhammaystiran, hadda xaaladdu ku sugan yahay, bal waxa bay la dhegeysta.
Asxaabe, horta Calina yar laga hadho, ilmo beerdoon hablaha amaansiiya sidai wax u jiraana anaa idinka sheekeynaya. Horta ferstii hablaha anagaa kaxaynay, qadasharafaan u sameynay aniga Raxmaladan qadasharaf haba u sameynay ee inaan la socdo Cabdisalaan leeda Dhidhiyo. Waxaa daba socotay CID oo ilaa xafladii aan u qabanay aniga Raxmi saddex CID baa joogay. Ninkan anagu maanaan ogeyn inuu nin askariya yahay, ma garateen? Waxaa dhacday Adamis Hotel baan tagnay, qada sharafkii waa la qadeeyey, fidhooyaa la sameynayay. Bacdin wiil baa soo galay. Wiilkaasi si qurux badan ayuu inanka u salaamay. Bacdi anagu feestiga habla waa ilaalinayay. Waxaas weydiiyey ninkan waayaba, inanta weydiiyey, ma garanay bay tiri. Kicitaankii aan kacaan sida soo weydiiyey ayaa Cabdisalaan is salaameen. Cabdisalaam markay salaameen waxna waa inaan isgaranayan farahan kala bax.
Macnaha hablaha waxay taagan yihiin raggu de dumarku dee aan ku salaam iska yaraadaan, nagu soo isdhaafaan markiiba. Laganaga daan rag nahay, qalbi to qalbi halkaasaan sira gashana. Soo dhow saaxiib, wakaa waana laysku hodi karaa oo de laysku hoos marin karaa. Marka waxaa leedahay wiil baa u yimi, qalbi to qalbi, laabtaa la iskashaday, Garbaha la isqabsaday, waa la isla baxay sidii rag isgaranaya, saasay ka wadaa. Haye.
Dabadda la iskula baxay, aan wada hadalla baa layidhi, waa ku doonanayay. Dabadii markii loo baxayna askartii baa qaadatay. Dhowr taliye baa wacnay. Dhowr taliye waxay yidhahdeen CID anagu shaqo kuma lihin. Xalay baan ugu tagnay inaan la idhaahdo Daakir oo magaranaysaa heeganka ku jira baa aan la kulanay. Wiilkii baan u xaal waranay, ise wuxuu jiraa inanka inaan cidna Hargeysa u deganin. Bacdana horta waa idiin sheeka dhaafay. Sidaa markii loo qabtay hablaha, waxaa lagu amray inay baxaan. Hablaha ilaa waalid ilaa inamadooda ilaa faamilkooga way kusoo qayliyeen. Waxaa lagu qasbay inay baxaan iyagoo ooyayaba. Wallaahi Hargeysa ka bixin, wallaahi waan dhaartay, iyagoo ooyaya oo ka xun inay inankaa
Waayo, haddaba midda malaha ugu badanee hablaha lagu haystay waxay ahayd wiil. Saddex qof baad haydeen, labada hablood inaan qabay oo la socday, labada hablood mid kamid a saamayn iyo wiilkaas. Wiilkaas sawirkiisa kanaad ka arkaysaan, waa askari. TikTokta markiiba soo dhigaan, warba maan hayn, laakiin isagoo drees xidhan waa ka bartan yaalla TikTokta la wareejinayay. Sababta ciidanku ama CID du haysataan waxa weeye inuu yahay askari. Ma askari sirdoonaaba, ma askari caadiyaba, ma inan shiciba oo tiktokera oo dariiska intuu xidhay TikTok ku kala kacsanayeyba? Macnaha waxbay kolley baarayaan, xun bay ogaan doonaan. Ma oranayno laakiin waa askari, laakiin dariis inuu xidhay baynu arkaynay. Midha inanka markaa lagu haystaay waa dareyskaas lagu arkay. Markaas adigoo ciidan ah maxaad soo doontay? Maxaad dooneysay? Adduunyada ciidamadu magarasa, dal kasta ciidan buley bogti, way yara sensitive waxyaabaha xagga ciidanku. Marka taasaa keentay in la xidho. Laakiin waxaan rajeynayaa, laguma yaqaano Somaliland, waa laysku xidhi karaa ha, laakiin laguma yaqaano jirdil, ku xadgudub qofka shaksiyankiisa kale lagu sii xadgudbo. Waa la xidhi, waa la baadhi, waa la soo deynay. Waxaan hubaa in la soo deynay, laakiin mid baan codsanayaa in loo dadajiyo haddaan waxba lagu haynin oo baadhid fiican lagu sameeyey oo wiil tiktokera uu noqday, in si deg deg ah la iskaga sii daayo. Hadduu askari ahaa uu iska jibooday oo dhalinyaradiisa asxaabtiisa soo raacay uu meesha yimi, taana waxaa iska codsan lahaa inta la iska sii daayo, loo dhiibo dowladdiisii, saan lagu fasaxa, dhalinyaradii tagtayna oo kaga daba tago. Taasi waa codsi dadka ugu badankooduna ay codsanayeen, anna aan jeclaystay inaan sii gudbiye dee. Marka bal aynu ku soconno.
Asxaabta ah ee la socday cidla kaga tagaan ayay horta lagu qasbay hablida. Waad ogtiin horta anaga waalid baa noo taliya. Waalidkaagu siduu kuurada yeelan waad ku qasbanta inaad samayso. Hablihii iyagoo ooyaya oo maanta wax alaalay waxay u qaban karaan aanay jirin ayay ka bixin magaaladii. Rooda videoba usii dubtay gabadha laada Raxma Calinaad u taqaanaan, videoba usii dubtay cadayna iyadoo ooyeysa oo le walaal anigu waa kaas, waxba kuuma qaban karo, amariga weyn. Videogan hadda iyadaa soo dhigi doonta, ma garateen? Marka horta inanka iminka waxa la baaritaan baa ku socda. Baaritaan kadib waxa laga yaabaa in la fasaxo. Haddii la fasixi waayena waxaa dhici karta alxaasil. Iminka waxaan ka warsuganay CID da baaritaankaas. Anagana horta maanaan ogeyn inuu askari yahay. Haddii uu askari yahay xataa aanu ogaan lahayn, ma garanaysaa? Anaga wax u sheegin, wax fahansiinayn sharciga dee wadanka u yaal waxaa, laakiin anigu maanaan ogeyn, cid ogi may jirin. Xataa anagu markii la qabtay dee waa daba yaacnay, waa u tagnay, maxaa lagu haystaa? Inuu nin askariya oo weliba tababara ah weeyaan. De anagaana aniga Raxmaba iyo inaan Saxardida la yidhahdo baan qadada iyo cashada iyo quraacda u geynaa, kana warhayna. De insha Allah dowladdana waxaan ka codsanayaa inankaas maadaama marti yahay inay sii daayaan oo makarasa wadankiisa soo celiyaan. Waana codsiaan ka codsanay dowladda, calinada ka hadha hablahaas amaan siiya.
Macnaha ayadaa ka warhaysa, iyada iyo inan kale oo cuntada u geeya oo xaaladiisa la socda oo dhaqaqiisa la socda oo daryeelkiisa la socda. Baariddu markay u dhammaato iyo ka warsigudooda ay ka warsugayaan wax wanaagsan ahna, markay dhammaatana iyagaa soo anba bixin doona, haddaana xukuumadda soo anba bixinin ama mas-uuliyiinta markaa hayaa aanay soo anba bixininba. Haddaba hablaha laftigooda muuqaal duubay ayagoo ooyaya, duufka iyo dhareerkana isku daray, waayo dadku waxay ka badbadiyeen: maxaad uga timaadeen wiilkiidii la socday? Bilaa dhiig baa diinka kalaati, wuxuu waa dumar, waa caar, waa haween. Macnaha marka wax weeye waa loo taliyaa, mas-uul baa laga yahay, way ku qasbiyin marka la soo baxa oo soo dhaqaaqa. Arrintan si gaara loo gelayaa inay amarka iyo hadalka qaataan oy baxaan. Waxba ma soo kordhinayso, hoogayay ba-ayay barta ka boodbooday adhadhadha bababa dadka shiiday, maxay samayn lahay? Intaa ahaynba. Marka Rag baa la dhahaa taas oo la ninka u dhaqdhaqaaqa oo u socsocda oo u dooda, laakiin dumar ku dalaba balanbalaya run moogtiisa u daba socdaan arrimahaas. Markaa bal labadooda oo hadlayana wax yar baan idiga yara tusayaa, kadibna dee yaa waa wixii fikira waa xaggiina ayla daawada.
Wiilka CID da dhar caadiyu qabay, dhar caadiyu ku labisnaa, caadi u labisnaa. Kabacdi wuxuu istaagay mataqaana albaabka laga soo galo marka xafladda dadka soo galayaanin, albaabka laga soo galo buu Dhiidhiye snaps ku duwaya. Anaguna gudahan ku jirnay, meesha gudaha ku jirnay, laakiin waa ujeednaa. Marka waxaa aragnay wiil nanac canjoolo cunaya oo laabta isgelinayaan, laabta saas geliya. Ha, markaas way salaameen. Kabacdi goorta salaam waxaad mooyaan inay si fiican isku aqoon, haddana laabta iskeliya. Marka laabta iskeliya baa dhawaad dad asxaaba. Aniga ruwaa isla sheekeysana, gudaha ku jirnaa, ayaguna banaankaas joogaan. Kabacdi way israaceen, like dad yacni asxaab camal oo kale.
Way garab ku qabsaday.
Ha, garabku qabsaday.
Banaanka ula baxay.
Ha, banaanku la baxay. Dhiidhiye wuu xiran yahay, Dhiidhiye Hargeysa ku xiran yahay. CID da haysata Dhiidhiye. Waxaa loo haystaa, anaa nii sheegaya, waxaa loo haystaa ninka TikToktiisa gala. Haddaa prank-kii wax wado, TikToktiisa gala. Dhar askar buu qabaa ninkan. Dharka askarka uu qabo reer soo dadkan way ka shakiyeenin wiilka Hargeysoodka, yacni askartu way ka shakiyeenin. Xataa comment waxaa arkaysaa nin fidiyaashiisa Dhiidhiye qof dhahaya, "Warheedhe, ninka waa nin askariya reer Somaliland, xira."
Video ugu horeeya.
Video ugu horeeya, yacni soo maha kee wey?
Anaguna dhib kumaana wadin.
Asajaasina.
May Dhiidhiye video ugu horeeya oo yani soo duubay ugu dambeeyey.
Video ugu dambeeya soo fiiri, fiiri, video ugu dambeeya weeye, beeni ma sheegaayi, video ugu dambeeya weeye.
Waa hagaag. Haddana mid baan idiin hubaa, mid baan idiin sheegayaa. Prank-i lagama yaqaan Somaliland, run baan idiin sheegaya. Wiilaan saaxiib nahay, Khaalid Sheega, si fiican baa u taqaanaan. Prank-ii samey jireen taqaanaan ma maqashayaana wiilka Khaalid Sheega? Wiilka aan saaxiibkana prank-i uu ku sameeyey gaadhi dhaweeyaa tii ka raacday jeelku ku mutay. Prank-igu diiniyana waa xaaraan. Laakiin Soomaalibana mararka qaar qareexa iyo waxbayn ka yara raadinaa. Marka Somaliland prank-ka lagama yaqaana, ha oranina prank weeye dowladdaa xidhay. Qofka intoo ka sabta dowladdaa xidhay prank ka raadiya ee been sheegta, dowladdu waxaanay xidhin prank ka raadiya, dowladdu prank mataqaana way lalaadinaysaa. Sheekh qofkan xidhnay baa lagu oranaya. Marka taana idii huba, prank-iga waa prank-iyo dowladda xidhay, way ku maxaasanayaan, ha isdhihina, iyaga ku jeel mudanaya. Run baa idii sheegaya. Wiil baa jira Facebooka ku aragteen oo ooyo lahaa inan baan muuqaal qaawan u diray. Baraha bulshada aada ugu aragteen baa filaya. Somadara wiilka aada u ooyo le, gabadh baa muuqaal qaawan Hargeysu joogaa. Waa lala soo hadlay dowladdu, ciidan baa la soo hadlay gabadha. Wallahi masa hello, ha, so wiilka nooc magaca ma ha soomaad oran gabadh baa muuqaal iga aan u diray. Ha, gabadhii sharcigaan marsiinaynaa, annagaa xidhaynaa, halkaa joogta noo sheeg baa lagu yiri. Kii yaraa ilaa been buu sheegaya, cirkii dhulku uu la geliyay. 3 cishay TV-du raadin lahayn kaalay muuqaalka hadduu yidhi waa iga daaya. Marka eeg, prank-ka lagama yaqaan. Marka bartan istaago idhahdo qof asxaabteeda kamid ah, tusaale Hudhud ayay dowladdu xidhay haddaan idhahdo, marka waa laga qabanaya. Been baan sheegay, sababta Hudhud dowladdu may xidhintay, ma garanaysaa? Marka waxa wey artaas prank maaha, waxaa xaqiiq anaan idii huba. Habluhuna waxay qaban karayeen malaha, oohin iyo calaacal iyo unbay kusoo kordhinayeen. Dad baa ku daba jira oo hawshan wada oo hawshan daryeelkeeda, xogaalkeeda ku jira, siday inoo sheegtay Hibaaq Shaar Case. Marka waynu arki doonaa wixii kasoo kordha. Aad ba mahadsantihiin. Anu maalmi iminka shantii cisho ugu dambeeyay Boorama joogay. Halkaana nabar yar bay iga soo gaadhay oo baangad bay kaga dhufteen horta. Waa iska leeyahay, waa iligii layga saariyey, dhaawac yar halka iga soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka insha Allah 2 cisho kadib inaan Hargeysa ku laabto laga yaabaa. Wixii xog ah ee intaa soo kordhana waa laga yaabaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allah, waa idiin soo gudbin doonaa. Shitagaska dhaar oo ku salaamaya adigana ya asxaabi, idinkan waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad ba umahadsantihiin. Waxaad cunaysaa mujuq mujaqaysa oo la maqlayaa.
Waa xanjo. Wasalaam ya asxaabta.
Maa xanjo maa cunta isku guraysa, cunta iska kala daa mise gaariga qaac qaraxda doonaysa.
Dareensiinaya inay dimaashido la fadhido.
Dadkana dareen uma baahnee, xog bay u baahan yihiin, waxba aad dareensiine. Waa ku salaamayaa, aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Muuqaalka inoo sii lagaray dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay intaynu muuqaalka xukmi doono, sidaa iyo amaanaha Allah.